Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo saakay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan loona adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa xaafadaha Tareedisho iyo Macaani oo ka wada tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa lala beegsaday bar kontarool oo ku taala halkaasi ayna degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidanka NISA inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaraxa ismiidaaminta, waxaana sidoo kale jira waxyeelo soo gaartay dad shacab ah oo waddada marayay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa ka hortagay qarax labaad oo la doonayay in la soo geliyo Muqdisho, kaasi oo lagu soo raray gaari ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka hor inta uusan soo gelin caasimadda. Baabuurka oo ahaa nooca raaxada ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guulaystay in la qarxiyo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Jugta qaraxan ayaa si weyn looga maqlay Muqdisho iyo duleedkeeda, maadaama uu ahaa mid xooggan oo ay kooxda damacsaneed in ay ka fuliso gudaha caasimadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas'uuliyadda qaraxa ka dhacay aagga degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in ay khasaaro culus ku gaarsiisay ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo ay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya ka bixiyeen qaraxyadan maanta ka dhacay duleedka Muqdisho.